Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa mar kale weerar toosa ku qaaday Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabkooda, isagoo sheegay tegitaankii magaalada Laascaanood ee xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku tegeen inuu ahaa mid si gaar ah la rabo in lagu curyaamiyo aqoonsiga Somaliland iyo weliba sidoo kale Somaliland haatan ay ugu jirto in ay beesha caalamka aqoonsi ka hesho, isagoo sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan sidoo kale in ay taageeraan dadka deegaanka Awdal oo iyagu uu sheegay inaanay qayb ka ahayn dowladnimada Somaliland, inkastoo la ogyahay in dadka reer Awdal ay yihiin lafdhabarta dowladnimada Somaliland 30kii sane lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa hore u sheegay in dadka reer Awdal ay yihiin mulkiilayaasha dhabta ee Somaliland. Hase ahaatee, Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqda haatan inuu diyaar u yahay, sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay si gaara uga shaqeynayso in dagaallo sokeeye mar kale ay ka abuuraan guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale dadka wada degan ee Somaliland. Axmed Macalin Fiqi oo sidoo kale waraysi gaara siinaya TV-ga Soomaaliyeed ee SNTV ayaa sheegay in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay soo afjarto Somaliland si kasta iyo weliba sidoo kale waqti kasta, isagoo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safarkii uu dhowaan ku tegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo si toosa u helay maamuuska iyo sidoo kale hab maamuus ka duwan sidii hore ee madaxda Somaliland, isagoo ka qayb galay shirka caalamiga ee adduunka oo ka mid ah shirarka ugu waaweyn ee halkaasi ka dhaca, sidoo kalena halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey.
Wasiir, haddaad taada ku raaco, dabcan waxaad tiri tallaabta ama tegitaankeeda wuxuu soo xiray albaab weyn oo dabcan ahaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan oo ay goonigoost helaan. In SSC dowladdu ay aqoonsato oo maamul uu noqdo inaad tagtaan, ma waxay wax ka tari kartaa dadaalada ay ugu jiraan gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan adduunka u wareegayaan?
Absolutely. Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigoostka, ma rabaan mashruuca goonigoostka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo la isku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka banaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ixtiraafkii baa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaalidu way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kala ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka ah. Dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhalinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahay oo hadda loo proffergareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalaho waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Baraan la dilay, nimankii la shaqaynayay oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrena waxay leeyihin waan ka cabaadayna oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay.
Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagabo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan: meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beentaa usoo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo.
Wasiir, haddaad taada ku raaco, dabcan waxaad tiri tallaabta ama tegitaankeeda wuxuu soo xiray albaab weyn oo dabcan ahaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan oo ay gooni goost helaan. In SSC dowladdu ay aqoonsato oo maamul uu noqdo, inaad tagtaan, ma waxay wax ka tari kartaa dadaalada ay ugu jiraan gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan adduunka u wareegayaan?
Absolutely. Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosidka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo la isku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban, ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka bannaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo, 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ictiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaaliyeed way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kala ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable.